Weliba anagu dadkii halgamayaan ku jirnay Waddani. Dee anigu isagunbaaba lanagu dhalaan ku kacnayba. Hilibkaa laygu dhalaan ku kacayba. Ha loo codeeyo. Weliba habaryar baanu haynanka madaxweynaha reerkii dhalay baan reerku ka soo jeedayna waa sayladii baan joogay. Hal yar buu watay, mii buu ka keenay, sayladii buu fadhiistay, mid buu ka iibi waay baktida. Magacayga Farduus baa laydhaha, reer Burcaana. Dee waa laygu dhalay aniga, waan kuu sheegay. Ilaa xilligaa waan ku jiraa, ilaa markii aan yaraa ilaa imikada. Ganacsiga hilibka un baan naqaanaa, shaqo kale ma naqaano. Hilibka un baanu ka shaqaynaa ilaa imikadan. Burcaanu ku shaqaynaa oo reerkayga Burco ku iibiyaan, hooyada iyo walaaladay. Haa, hilibka geela, looda, adhiga, adigu hilibkaasuma ka shaqaynaa, ganacsigaygu weeye. Dee anigu isagunbaaba lanagu dhalaan ku kacnayba, hilibkaa laygu dhalaan ku kacayba. Dee sidii un baan marka iminkana u wadnaa un oon ku jirna. Dee haa, hooyada iyo reerkayga ku iibi jira. Haa, waan ku iibina, iminkana waan ku iibina haddadan, haa.
Maadaama geela aad dhasho oo aad geela waxyaabaha ugu badan ee geela aad ka iibisa, qaybo dee geel malaa muqmad buu leeyahay, hilib buu leeyahay.
Mid walba waan ka iibiyey, hilibkiisa, muqmadiisa.
Waxyaabaha geela ka iibisa maxaa ka mid ah?
Dee muqmadiisa ka iibinaa, subagiisana ka iibinaa, wax walba waan ka iibinaa. Wixii Ilaahay noo keenaba, waxaan wixii dee Ilaahay noo keenaba waan iibinaa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Geelaan qalanaa maya, isagoo nool baan soo qaata, anaa lay gogoyaa, anaa ka shaqaysta.
Malaa waxa loo qalataa neefka?
Haa.
Waa lagu qaloo, dadna waa lagu keenaa.
Haa.
Waad gogoysaa?
Dad badan baa isku daba noolo, shaqaalo badan baa nagu daba nool annaga.
Shaqaala dad badan baa
Ayaa nagu daba nool oo noo shaqeeya da annagana. Annaguna qaar baan ku daba noolo, xoolaa noo keena. Dee waa kaa, Ilaahay baa dadkan dee isku wada risiqaya. Dee wixii Ilaahay noo qoran waa lanaga iibsa.
Mise waxaa laidinka iibsadaa wax laba bilood baa mise waa wax?
Dee maalinba suuqu waa maalinba suuqu waayuu leeyay.
Tano bishii oo kale?
Anigu bil kuma xisaabtane, maantana ku xisaabtamay, yoomi eryad baanu.
Galaanka baddaa markaad iibinayso imise waa mise?
130, 140 marba wuxuu yahay iminka, laakiin doolarkii baa nagu kacay. Doolarku markuu kacana xooluhu way kacaan, ma garat? De xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, xukuumadeedii aanu soo saarnay, aanu halganay haddaan reer Somaliland nahay, weliba anagu dadkii halgamayaan ku jirnay Waddani. Haa.
Adoo ganacsatada haddana?
Ayaan haddana halgamayay.
Halkaad ka halgamaysa mise Burco?
Halkanaan ka halgamay.
Hargeysaad ka halgamaysa?
Haa.
Wallahi ha loo codeeyo.
Ha loo codeeyo. Weliba habaryar baanu haynanka Madaxweynaha reerkii dhalay baan, reerku ka soo jeedayna waa.
madaxweynaha.
Marka waxaan leeyahay, dee madaxweyne, maanta adaa dunida haysta, dadka reer Somaliland adaa wada maamula, mid ku macaarid iyo mid maxaafid adaa maanta madaxweyne u ah. Dadkaada waxaan leeyahay, dee horta abaarta eega, hoos u eeg. Dee doolarkana waxaan leeyahay naga jebi. Dee maceeshadana roobka horta Allah inoo shubo. Iidda iideedana Allah, iidana iideedana Allah ina gaadhsiiyo. Iidana dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waan wada salaamaya meel kastay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Dee wakaa maceeshada in lanaga jabiyo, abaaraha la eego, dawladdu dadkeeda hoos u eegto ayaanu rabnaa. Ilaa waxaan u dooranay inay dadka wax taraane, fartayada de inaananu eedin weeye. Dadka waxtar baan leenahay habare. Dee madaxweyne waxaan leenahay abaarta eeg, dadkaaga eeg, dadkaaga biyaha u dhaami, dadkaaga hoos u eeg. Dee roobkana Allah inoo shubo, Allah ka soo furtaba. Haa, 140, 130 maalinba wuxuu maraya.
Iyada galaanka xaydha isagoo mise?
Dee maanta lamaba hayo, reer miyigu jab waxba ma hayno, miiskeygu way maran tahay, 40,000, 30,000 baan siin jira.
Subag geela ka jirtaan oo aan wadda hayn ma jirto?
Maxaa dee?
Marka galaanka misaa siisan?
Dee iminka maba hayno, 60, 70, waxba ma hayno. Raxmadda Allah u shuba reer miyigu maanta, reer miyigaa dhibaataysane oon wax kala haysan, oon xoolahaasay ku nool yihiin. Iminka 100 baanu subaga siinaa, subaga 100 baanu siinaa, 120 baanu qaar siinaa, qaar baanu 90 siinaa, qaar baanu 50 siinaa. Aan cidiba waxba ku falin, hoos u eegi jirin oo loodoo kala. Dee markaa abaarta dadka saamaysay weeye.
Aan dhicin lo'da subag cidima eegi jirto?
Cidi ma eegi jirin, cidna nagama iibsan jirin.
Imisuu?
Qaar baa 15,000 lanaga siin jiray lo'da, maantana kiiloogu yahay 60,000 ama 50,000. Marka Allaha ka soo furto, Ilaahunbaa raxmad sumay ku dhergi karaan, baahi dhar dadkuma dhergi karaan.
Maxay tahay ciladaa loo iibsanayso subagga lo'da marka?
Dee markii hore dadku subag buu haystay reer miyigu iyo caano, laakiin iminka waxba ma haystaan.
Sixin ma haystaan, waxba ma haystaan. Dee waa kaa, dee waxba lagu fali maayo subagii. Reer miyigun baa imika iibsada.
Idinka yaa idinka magaalada ka iibsata mise dadka xoolo dhaqatada?
Dadka xoola dhaqatada baa imika aada u iibsata.
Miyay ka yimaadaan?
Miyiga ka imaada.
Halkaa yimaadaan?
Halkana imaadaan.
Way idinka iibsadaan?
Way naga iibsada. Xooluhu maanta watayna cidiba way ka iibsan weyday. Mid buu sayladii fadhiistay imika maanta, qof baa neefu watay, sayladii baan joogay, hal yar buu watay, miyi buu ka keenay, sayladii buu fadhiistay, mid buu ka iibi, way baktida.
Markii iibsada waqti.
Iyadoon laga iibsan bay baktida, gaadhina wuu soo saaray. Dee abaarta darteed ba baktida iyo gaajo yaara.
Dadka xoolo dhaqatada miyay ka yimaadaan maalintii tee la idinka iibsadaan?
Dee wax badan bay naga iibsadaan iyagoon waxbaba haysan. Haddana imika waxaanu iibinaba ma hayno, annagii baaba weyne waxaanu ku iibino. Annagii baana Allah abaartaa ka jabiyo.
Wuu sii yaranaya.
Wuu sii yaraanaya. Dee abaartii reer miyigii baa haysaa, biyo la'aan baa haysaa. Dee Ilaaha weynaa raxmaankaaba waxuu qaban karaa, laakiin waxaan jeclay inay dawladduna dadkeeda caawisay, garab istaagto dadkeeda. Dawladdu daa garab istaagto. Waa reer Somaliland, waa dadkeedii, waa dadkii doortay, waa dadkii shalay u soo baxayay. Hoos u eeg baan leeyahay dadkaaga, madaxweyne.